Maanta waxaynu iskugu imannay xafladdan qiimaha badan leh aynu ugu dabaaldegayno ama aynu la dabaaldegayno da'yarteennii, barbaarteennii, ubaxeennii waddanka oo runtii aynu jecelnahay inaynu farxaddooda maanta la qaybsanno. Xafladdu kolley waad nala arki doontaanoo qiimaheeda idinkaa nala dareemi doona, laakiin waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo oon uga horaysiiyo aayaadka Qur'aanka kariimka ah oo inoogu furfuri doono arday ka mid a ardaydeenna Madaarisu Manfac, waa Ismaaciil Cabdikariim Ismaaciil. Sacabka iyo maasha allahdana maanta aad ha loo badiyo.
الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نسب ولا يمسنا فيها لغوب.
Waxaad runtii nala arkaysaan ubaxeenna Qur'aanka xifdiya iyo weliba ardayga Qur'aanka inoo akhriyey wuxuu tusaale u yahay ardayda dugsiyada Manfac ee runtii Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdisan inay noqon karaan a'immada masaajidada Ramadaanta inagu tujiya, sidoo kale ay noqon karaan quraada waddankeennan insha Allahu tacaala u soo koraya. Oo waad arkaysaan dadurtaba midhaha soo go'aya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfaco, inagana ha inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Waaya, waa ku sii soconayaa xafladdeenna quruxda badan leh. Waxaan jecelahay markanna inaad ila soo wada dhoweysaan si waxa weeye meeqaamkeedu sareeyo oo sacabka aan la yaraysanin oo si awood loo tumo sacabka, waayo ciddaynu soo dhoweynaynaa waa cid agteenna ku weyn. Waxaan markan u yeedhayaa haddii lahaydhaa kelmadda maamulaha guud ee dugsiyada Manfac, Injineer Cabdiqani Naasir Cabdisalaam, si uu inoo idhaahdo kelmaddiisii ku munaasibka ahayd xafladdan quruxda badan leh. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Dugsiga waxaa la aasaasay 2016-kii. Muddada intaa leeg dugsigu waxa uu soo saaray qaybta xifdiga Qur-aanka waa dufcaddii saddexaad, qaybta dugsiga hoose dhexe ee fasalka sideedaadna waxa uu soo saaray dufcaddii labaad. Muddadaas dugsigu waxa weeyaan waxa uu soo marayay maraaxil kala duwan, maraaxilkaasoo ka mid ahaayeen aasaaskii dugsiga oo ka bilaabmay waxa weeye saddex arday, maantana falilah alxamdu ay marayaan 500 iyo waxa weeyaan dhowr iyo 20 arday.
Falilahi alxamdu walminna. Qeybaha dugsigu uu ka kooban yahay, dugsigu waxa uu ka kooban yahay marka hore waa laba farac. Faraca koowaad waxa uu ka kooban yahay qeybta barbaarinta carruurta oo kejiga aan u naqaano, iyo qeybta dugsiga hoose dhexe oo fasalka koowaad ilaa iyo fasalkaa sideedaad ee qalin jebinaya ayay isugu jiraan. Qeybta gelinka dambe waxaa isna ka kooban yahay qeybta xifdiga qur'aanka oo iyaguna markaa yar yar iyo waaweyn isugu jira. Qeybta labaad ama faraca labaad ee dugsiga Manfac ee xaafadda New Hargeysa ku yaalla, isaguna waxau ka kooban yahay labada gelinba uu dugsi, waa dugsiga hoose dhexe labada gelinba. Isagu markaa waxau ka kooban yahay qaybtii barbaarinta iyo qaybtii dugsiga hoose dhexe. Haddaba walaalayaal, waxaan maanta farxadii ah inaan hortiina soo istaago anoo ku faraxsan oo la shucuura oo xalay oo dhan u taagan u diyaargaraynaynay inaan ardayda quruxda badan saaka ay helaan jawi qurux badan oo waxa weeyaan maamuus iyo milgo gaara markaa aanu saaraynay inay waxa weeyaan berrito hole insha Allahu tacala halkan aynu maanta taagannahay inay markaa heli doonaan. Ilaahay subxaana wa tacala baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kalean u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan, mid kastana aan ku salaamayo markaa isagana maamuuskiisa iyo milgihiisa. Waxaan ugu horreysin doonaa oo sida ballankeenu ahaa inagu soo horreeyey madaxda qaranka, waxaan ku xigsiin doonaa madax dhaqameedkii, waxaynu ku xigsiin doonaa dhammaan waalidiin, arday iyo marti sharafkii qiimaha badnayd. Marka marti sharaftaas oo ay nagala joogaan qaybtii wasaaradda waxbarashada iyo qaybtii waxa weeyaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, labada dhinacba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa marti sharafta qiimaha badan. Waxaan kaloon usii mahadnaqaynaa waalidiintii, waxaan u mahadnaqaynaa warbaahintii. Waxaan si gaara aan halkan uga xusayaa waxa weeye halkan aynu joogno, hoolkan aynu joogno oo ah Hiraal, oon leenahay iyaguna Ilaahay subxaana wa tacaala idinku barakeeyo sidaa wanaagsan aad noo soo dhoweyseen, sidaa wanaagsan waxa weeyaan aad nooga qayb qaadateen ilaalinta xafladdaas iyo diyaarinteediiba inagula jireen. Aad baan ugu mahadnaqanaa iyagana mas-uuliyiinta Hiraal oo leenahay jazaakum Allahu khayra jazaa. Ugu dambayn walaalayaal, waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa xafladdan qiimaha badan ee lagu maamuusayo intaasoo qaybood. Waxaynu samayn doonaa insha Allahu tacaala inaynu waxa weeye aynu soo dhoweyno xafladda iyo waxa weeye ardaydaas. Waxaan in yar dhex gelayaa, waxaan soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha waxa weeye dugsiyada, waxaan jeedaa iskuullada waxa weeye dhammaanteed magaalada Hargeysa oo ah Aamina Casayr. Falyatafadal mashkuuran, sacabkaa loo garaaco. Aamina Casayr. Haddaan yar faahfaahin ka bixiyo, Aamina Casayr waxa weeye waa guddoomiyaha degmada Hargeysa ee waxbarashada Somaliland. Degmada Hargeysa waa dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo dugsiyada dowladdaba iyada guddoomiye waa. Marka waxaan leenahay wakhtigaa qaaliga noo soo hurtayna Allah ku barakeeyo. Ardayda haddaan in yaroo warbixinaan ka siiyana, dugsigu qaybaha uu ka kooban yahay qaybtii barbaarinta oo ku heer akhtarka xidhana, qaybtii dugsiga hoose dhexe iyo qaybtii xifdiga qur-aanka. Intaas baa waxa insha Allahu tacaala maanta waxaa lagu maamuusayaa maamuuskooda iyo milgahooda. Waxaa inoo sii raacay kale ardaydii iyaguna waxa weeyaan kaalimaha hore ka soo galay 1 iyo 2 iyo 3-ga fasalladii marka ay ku jireen ee dugsiga hoose iyo qaybta xifdiga qur-aanka kariimkaaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka labaad, ardayda yaryar waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara u salaamayaa waalidiinta hooyooyinka u badan ee carruurta yaryar ee aynu quruxda badan inoo keenay, ee iskuulka keenay, ee ka warhaya, ee laga yaabo in ay hooyada halkaa fadhidaa bariiskana u doonayso, waalid ahaana inoogu timi. Iyadana waxaan leeyahay Ilaahay ha isku kiinsimo, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro. Ardayda waxaan leeyahay ardayey hore u socda, maaha cilmigu wax dhammaada. Kitaabka Ilaahay ilmaha bartayna waxaa la doonayaa Inuu isna ku camal falo, siima gudbiyo. Oo ilmaha qur'aanka bartay wuu ka qaalisan yahay ilmaha kale. Qofka maadiga yaqaana iyo qofka diinta yaqaana way kala qiimo badan yihiin. Waxaa laga yaabaa ilmo aan weligii waxba dhiganin, aan maadi dhiganin oo qur'aan soo dhigtay, in imtixaan haddii lagala qaado ilmaha wax soo dhiganaya maadiga yaqaanay aanay shaqaysku lahayn. Qofka macallinka wuu kala yaqaanaa markuu kuu yimaado ilmaha diinta leh iyo ilmaha aan soo baranin. Markaan wax dhigi jiray xataa wallaahi waxaan kala aqaanay madrasadaha iyo maxadada ka soo kala baxeen. Marka iyagana waxaan leeyahay waa nasiiba dadka dheeraateen. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay uu ku anfaco akhriya adduunba. Waxaa kaloon iskuulka maamulka iyagana leeyahay qofka ilmo keejiya oo waalidkii hayn kari waaye hayaa, isagana in macallimiinta laga warhayo. Beri baa ina yaroo aan dhalay oo standard 4 sano jiray ayay barbaarin baan geeyo, markaasay igu tiri kaalin buu galay. Dabeedna waxaan adigana kaalinta jannada Allaha ku geliyo. Ilmaha aad garanayso ee waar fadhiisa ee guriga macallinka intuu hayo waxbaray ababiyey, waxa weeyaan isaguna wuxuu naga mudan yahay tixgelin buu naga mudan yahay. Caruurta ha laga warhayo. Waqti akhrisamaan baa lagu jiraa. Waalid kasta waxaan kula dardaarmayaa ilmihiisu cidduu la saaxiibka yahay, cidda uu raaco, waxa uu qabanayo. Waxayna wareeriyey waa social media. Ilmahaasi caruurtu had iyo jeer imtixaanka waxay ku dhacaan, dee laba macallin baa adduunyadii bay noo jooga. Waxaa laga yaabaa ilmihii kalaaskii kuugu jiraa inuu moobil sito. Waxaan kula dardaarmaya, kula talinaya maamulayaasha iyo macallimiinta in aan caruurta loola soo ogolaanin inay la soo galaan. Waxaan si khaasa u samaynayaa agaasime Axmed oo inala jooga oo isaguna ah waalidiinta iskuulka. Isagana waxaan leeyahay agaasime, Allaha ku barakeeyo awlaadana, Allaha ku barakeeyo ardaydana. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Kolley waan degdegayaa, hadalka idinku badin maayo dhammaantiin.
Miye intaanaad naga tegin, waxaan doonaya inaan kuu sheegno ardayda maanta noo qalan jebinaysa ay dharka nooga baxaysa foomanna u gudbi doontaa dhammaantoodba inay ku baxeen darajada E. Maasha Allah u dhaha. Waar maasha Allah dimeeday, maasha Allah. Runtii dugsigu wuxuu muujiyey dadaal dheeriya ee difcaddii ee labaad ee qalanjabinaysa inuu ku soo saaray inay dhammaantoodba ku wada baxaan darajada E. Ood og tihiin ardayda darajadaa ku baxdaa inay yihiin arday dhif iyo naadira waddanka oo dhan. Markaa guddoomiye, taana naga guddoon baan ku leenahay maanta. Baaraka Allahu fiik. Runtii waan iska fasaxaynaa, guddoomiyuhu way baxaysaa. Sacab ha lagu sii maca salaamay. Xafladdeenii quruxda badnayd baynu weli bartanka kaga jirnaa. Xafladdu si qurux badan bay noogu socotaa. Waxaan jecelahay inaynu isdaba raacinno madaxda qaranka oo runtii howlahoodu ay aada u fara badan yihiin, oo laga yaabo markay kelmadda ina idhahdaan inay naga hoos dusaan, inkastoaanu jeclayn inay nala joogaan xafladda ilaa dhammaadkeeda. Waxaan markalena ku soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala waalid ka mida waalidiinta oo ku hadli doona afka waalidiinta, dhinacna ka ah waaxdii wasaaradda waxbarashada, waa agaasimaha waaxda hantida, agaasime Axmed Keyse Maxamuud Cartan. Halayla soo dhoweeyo sacab diiran. Waana waalid, waana u bahday waxbarashada. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Waa madal farxadeed runtii. Madalahan oo kale marka la isugu yimaado oo dadku ay aalaaba ay soo wada fadhiistaan, waxa ay mudan yihiin in la weyneeyo, la joogo, aan laga degdegin, ardaydana maalintaa faraxsanna lala farxo. Aad baan usoo dhaweyneynaa ardayda dhammaan kaalimaha hore ku guuleysatay. Waxaan iyana kasii horumarinaynaa ardayda ku guuleysatay inay xifdiyaan Qur-aanka Kariimka ah. Intaa marka laga yimaado, anigu waalid baan ahay, dhinacna waxaan ka ahay waaxdii diiwaangelinta iyo hantida ee wasaaradda waxbarashada. Maanta waxaan jecelahay inaan ku hadlo afka waalidiinta. Badi waxaa dhacda waxbarashadu waxay ka kooban tahay manhaj Waxay ka kooban tahay maarayn ama maamul, waxay ka kooban tahay macallin. Intaasoo isu yimi had iyo jeer manhajka maalin walba tayeyn baa lagu wadaa, kor u qaadis baa lagu wadaa, khubrada manhajka qusaysaa isu yimaada. Maalin dhaweyda ugu dambeysay Burco iyo Booramaba si manhajka loo tayeyn lahaa oo kor loogu qaadi lahaa ayaa la isugu yimi. Sidoo kalena macallimiintu ma dadaal yara, iyadoo duruufaha waqtiguna ay iska adag yihiin, macallinku ma dadaal yara oo la dhaliili maayo. Laakiin maamulku saddex qaybood buu u qaybsamaa. Maamulku wuxuu noqdaa maamulka dugsiga, maamulka wasaaradda, waxaa maamulka saddexaad ee ugu muhiimsan ku jira maamulka waalidiinta. Halka wasaaraddeenu ama waxbarashada waddanku iminkaad moodaa inay inoogu jilicsan tahay waa contributionka ay waalidiintu la leeyihiin dugsiga, hadday tahay ardaygii dabagelkiisii, akhlaaqdiisii, ka warhayntiisii iyo tarbiyaddiisii. Maadaama uu maamulkii ka mid yahay waalidku, waxaa la rabaa inuu ka warhayo ardayda. Waxaa dhacday sanadii hore arday baa if joogay iskuulka, kaalinta koowaad buu iminka galay, Maxamed, waad wada garanaysaan. Markuu imtixaanka eerkii gelayay waan mobile buu haystay, mobilada smartphone-ka ah, waan ka qaaday, waan ka qariyey, wuu la soo baxay, waan ka qaaday, markii dambe waaba ka jijabiyeyba mobilkiiba, waa ka jijabiyey. Waxaa la rabaa waalidiintu inay ardayda daba galaan, xorriyaddooda xorriyad la xakameeyo, aan mobile loo sii dayn. Waalidiinta helaya ama gawaari helaya gawaarida aanay gacanta u sii daynin, iskuulka ay daba taagnaadaan sidii ay ardaygaas waalidka iyo wasaaradda uga gacan siin lahaayeen inuu ardaygaasi noqdo arday toolmoon oo wax barta. Runtii waxaan aada u dardaarayaa waalidiinta ragga ah ee aabbayaasha ah ee ubadkan dhalay in ay si gaar ah ay mas-uuliyadda kaga saaraan. Waxaad arkaysaa had iyo jeer waxaa daba socda hooyo. Waxay ka muuqataa iminka xafladda inan qalinjabinta ah bay ka muuqataa. Cidda iminka joogta 99% waalidiinta jooga waxa weeye waa hooyey. Waxaan arkayaa laba aabe oo halkaa fadhiya. Sida aawadeed waxaan aada iyo aada fariinteedan intay gaadho aan gaadhsiinayaa waalidkiiyow, maanta ubadkaagu wuxuu ku jiraa waqti uu kuu baahan yahay. Haddii aad tahay waalid shaqaysta, waqti u sameeya ilmahaaga, aada la qayb qaadato xafladaha qalinjabinta ugu tagto, iskuulka iyo macallinkan aad ku xidhnaato. Haddii aad tahay waalid aan shaqayna, waqti ka badan baa lagaaga baahan yahay inaad u samaysid. Hooyooyinku waxay u baahan yihiin inaynu la garab istaagno oo kaalintii aabbanimo aynu qaadano. Waxaan aad mar labaad aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga oo runtii intii aan artuurtu ii dhiganaysay aan u qirayo inuu yahay iskuullada foolaadka ah haldoorka ka midka ah magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay idina waxaa loo baahan yahay inaad halkaa kasii anba qaadaan. Dugsigu wuxuu isugu jiraa madarasad qur-aan, KG oo barbaarintii carruurta iyo primary. Waxaan leeyahay halkaa kaga hadhina, waxaad awooddeeda leedihiin oad kusii dari kartaan sanadda dambe haddii aad u diyaar garoodaan inaad dugsi sare aada yeelataan. Aad baan idigu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddayna soo gaadhay culimmadii waddanka, Sheekh Xamse Xabiib iyo Sheekh Abu Sufyaan, aynu sacab diiran kusoo dhaweyno. Waxaynu weli bartanka kaga jirnaa xafladeennii quruxda badnayd aynu kula dabaaldegaynay ardaydeena maanta ka qalan jabinaysa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dugsiyada hoose dhexe. Waxaan runtii jeclahay, waad daasheen baan u malaynayaa in badan baad kelimada dhegaysanayseen, waxaad ku yara nasataan baad u baahan tihiin. Dhankaayo barnaamijyadii bandhiga ardaydaan u dhaqaaqayaa. Waxaan u yeedhayaa markan kooxda anaashiidda dugsiyada Manfac, ha soo dhowaadaan Ladna Cali iyo kooxdeedii. Waar sacab diiran ha lagula soo dhaweeyo. Sacabku weli ma diirana. Waay, soo dhowaada.
Magacaygu yahay Ladna Cali Maxamed, kana socda ardayda dhigata dugsiga Manfac. Halkan waxaan kasoo jeedinaynaa nashiido ku saabsan ardayda, waxayna odhanaysaa sida tan: Arday dhaqantoosano, darxuma ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiidhiyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnaha nebigaan dhannaa, sunnaha nebigaan dhannaa. Waxaan jecelahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqan mahadina, dhawaaqan mahadina. Waxaan jecelahay dhaqsaba inaan dhiilaabana, cilmiga kaga dhaansanaa, cilmiga kaga dhaansanaa. Waxaan jecelahay dhowaan inaan noqono dhalin dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca. Dudima qoyskiina dhalay inaynoo dhidiidayaan, annaga dheefnaga rabaan, annaga waan daalsanee, allow dhinacoogahay, allow dhinacooga.
Primary and KG schools, galaaskii guneediisu hoose dhexe ee gaar ahaan galaaska 3A. Intaa ka bacdi, Ilaahay isugu keenay goobtan barakaysan Manfac, qof kasta anoo ku maamuusaya nasabkiisa. Intaa ka bacdi, anoo halkan gabi ka tirinaya, gabigaasuu tiriyay Abwaan Maxamed Hadraawi, isagoo gabigaasi ka hadlaya aqoonta. Gabigu waa sida tan, dhegeysi wacan. Dharaboor bay sidaa dhammaan weeyaan waqtigu, rajadu guushay dhashaa, aqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka waxaan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa, erina waxaa loo dhigtaa dhagiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsada, wuxuu dhahay ruuxa dhahaa, dhigtiya afku ha ismaqlaan, adkaysi haddaad u dhalan, afeefkaa lagu dhaqmaa. Nimaysaanigu ma aha dhowaan arag baynu nahay, aqlaa laysteeyahee, aqligu dhaayaa ka siman, waxay lowra dhigteen ayuu nabadhan arkaa. Runbaa qool ugu dhigbaa, been baa weligeed la dhalin, nafsigu waa soo dhaxaa, kuma waa laga durkaa, sharaftu waa dhowrashada, iimaankaa laga dhargaa. Gelay kala quuta ruux waxaa ka dhadhama macaan giidhoo walaagta toban. Markaagaa lagu humaa, qurbaa lagu dharrumaa, qarana waa loo dhintaa, dhig baa calan loo shubaa. Habaankii dhaqanbile sidii geegeer murtida la siin jiray aadmigiyo tixuukaysana ku dhahay, baahida cashar bay dhigtaa, dheerdheer cirka laguma tegin, ciyaarfka laguma dhalin, dhibbaa aadmigu waxbaray, ragga dhinaca dhigay aqoon bay dhaabsadeen, dhigooda iyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka toosidada fikaa waxa uu dhadhamay wax dhaamaa soo dafee, dhiraad ku dhiirigeli inuu dhaafiyo hidhada halkuu qeyrkaa wax dhigay. Waayuhu waa dhowr wejile, mabuu dhowr kuu curtaa, dhashaamo hubiyo dufaan, intuna ubaxaysataa, geelna badi kuu dhalaa, dhayiyo xoor buuxsataa, mabuu kula dharrumaa, wuxuu dhiba joojiyaa, kuna engegaa abaar. Dunidu waa dhamanahays, dhafiyo waa fayna sidan, nin dhalaya waa mid dhiman, oga waayeelka dhacay, mabuu dhalinyaro ahaa. Rasuulka socdaa waqtigu waagii subax kuu dhashiyo dhadgelin kugu dhacdaba, wadkaad u dhowaanaysaa, ifkaad ka dhammaanaysaa, dhabtuna waa aakhirada. Waxaa jahanabo ku dhaca dhibiisheedna gubtaa, ninkii dhabadeeda mara janadhee laguma dhalo. Dharaarta qiyaamahana waxaad cunto kaysatiyo waxaad digataa dashaa. Dhikaa waxaan uga socdaa wax dhacay dhaaf oo ka gudub, waqtigiyuu kaaga dhumi, dharaararaata tegay u yeela dashaa dambe tala kaa rabtee. Taariikhda dad baa ku dhigay intaa jirna ugu dhex nool, waxaa dhurka uga tagtaa xasuusiya waa dhigaan, dhashaadana waa okay, adoo dhexe reebi kara ha noqon intaana timin. Ha kicin dhiidhiyo coraad, halkaaga hadduu isku dhaco sudaadha dhexaajo noqo, dhadhamyaa lagugu tiro oo dhoola cadee khalqiga, dhaweyso qofkii ku neceb, ha dhaawacu ruux ku jecel, dhashaadna yay mid noqon dhegaysta kala ximaan, dhawaystaa aadmigii hadalkiiu kaa dhadheer. Barbaa dhagaloo wax maqal, barbaa dhutiyo wax arag, barbaa dhudhumaa ka jaban, barbaa dhakalaa cuskada, Kan dhataaleeye ka durug fandhaalashada dherarka buuraha maliid kuma dhalin keli sagaal hadalka isqaadkaliyo dhulkoo lagu marasitaag rabbi waa.
Aamiin dhah. Waayahay, waxaan kusii soconayaa weli xafladeennii. Waxaan jecelahay dhanka ardayda intaynaan ka wada guurin inaan ardaygan aanba lagu yaro dambaysiiyo qeybta hore. Waxaan u yeeri doonaa markaa arday noo akhriyi doona kelmadda Soomaaliga ah, waa Muscab Cabdiwahaab Maxamed. Halayla soo dhaweeyo, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay oo isku keenkeenay xafladan quruxda badan ee dugsiga Manfac. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan, mid kastana ku maamuusaya mansabkiisa. Ugu dambeynna ardayda, warbaahinta, macallimiinta, dhammaantiin waan mahadsantiin. Waxaan halkan kasoo jeedinayaa hadal kooban oo ka waramaya waxbarashada. Dhegaysi wacan, walaalayaal. Sida aynu la wada socono, waxbarashadu waa furaha nolosha, waata sida hadda inoogu qorsay xafladda miisaanka iyo maamuuska leh. Walaalayaal, waxaa hore loogu maamaayay aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Sidoo kale Ilaahay ayaa inoogu sheegay Qur-aanka Kariimka ah inaanay sinnayn qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn. Sidaa wanaagsan aad ii dhegaysateen ayaan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Maasha Allah.
Ee runtii ay joogaan xamalatu kitaabillaah, yacni dadkii kitaabka Ilaahay xambaaray. Runtii Ilaahaasaan horta ugu mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaynu u mahadnaqaynaa macallimiintii iyo maamulkii iyo runtii waxa weeyaan hawshan soo qabanqaabiyey ee annagana nagu soo marti qaaday ee madaariska Manfac. Iyagana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Dhowr qodob baan isul taagayaa. Qodobka koobaad waa mid aan u jeedin doono maamulka iyo macallimiinta. Qodobka labaadna waa waalidka, ka saddexaadna waa ardayda. Maamulka iyo macallimiinta runtii waxaan leenahay midhihiina way muuqdaan, waana dadaasheen, baaraka allahu fiikum. Waxa la qabto oo lagu tabco oo la sameeyana waxa ugu qiimo badan in la soo saaro jiil kitaabka Ilaahay xambaarsan oo kitaabka Ilaahay waxa weeyaan qaybsan. Waa wax aada loogu farxo weeyaan. Saa awgeed hawsha haysaan waa hawl aada u runtii waxa weeyaan culus, waa shaqadii ambiyada weeye. Inaad bartaa ka wadaan oo aa ogaataan waxa kaloo dhan waa laga tegayaa ee keydka idinka horeeyaa waa cilmu yantaficu bihi, aqoon lagu intifaaca baa idinka horeysaa. Waxaan leenahay markaa ikhlaaskana ku dadaala, hadday maamulka madaariska Manfac tahay iyo hadday tahay macallimiintaba. Waxaan leenahay walaalayaal, dadaalkiina waa muuqdaa ee barta ka sii wada, waxa weeyaan juhdigiinana sii laban labo. Qodobka labaad, waalidkan la hadlayaa. Waalidku ilmaha waxbaro inta uu adduunka joogana waa uu ku indhadoogsadaa oo uu farxad geliyaa oo sumcaddiisa iyo sharaftiisuu ilaaliyaa. Aakhiro marka la tagana waxaa nebigu tilmaamay taajba in loo xidhaayo oo ilmaha yari wixii tacabe uu geliyey lagu maamuusi doono. Saas awgeed waalidkana waxaan leenahay, gaar ahaan hooyooyinka, waa lafdhabarka ilmaha weeye. Hooyadu inay dhinac taagnaato ilmaheeda oo waxa weeye aada la socotaan oo aad ka warhaysaan, waayo aafooyinku way iska badan yihin hadday macallimiintu dadaalaan, laakiin xagga qoyska ilmuhu uu ka ciiro, tacabka waa inaga baaba'aya. Hantida aynu haysanno, hantiyaha ugu qaalisanna waxaa ka mida walaalayaal awlaaddaasaa ka mid a. Markaa waalidkana waxaan leenahay dadaalka awoodeen sii wada oo ha kaga hadhina qur-aankay dhammeeyeene, inay fahmaanna ku kaalmeeya oo gaadhsiiya. Waayo waxaad arkaysaa waalidkii oo ilmihii markuu qur-aanka dhammeeyo halkaa kaga hadhaya oo dhinac kale u leexinaya. Ilmaha sii daba soco inuu kitaabka kuu fahmo. Ilmuhu markuu diinta fahmo ayuu xaqaaga fahmayaa, ka Ilaahay ku leeyahay fahmayaa, dadka uu la nool yahayna Qaabka uu la noolaanaya uu fahmaya. Waxaan leeyahay ardayda qur-aanka dhammaystay iyaga waa qodobkan ku soo gabagabaynaye. Marka hore waa idin hambalyaynaya, waxaan idin leenahay hambalyo, qur-aanka aad dhammaysateen iyo kitaabka Ilaahay aad qaybteen waa ku hambalyaynaynaa. Waxaan se idinku darayaa, aqoontu way ballaaran tahay, bartaa inaad ka sii wadaan, dhaqankiinana ilaashataan, akhlaaqdiinana ilaashataan. Waxyaabo badan oo khariban baa jira oo qofka si yar u luminaya, inay is ilaalisaan oo ay kow ka yahay saaxiibka xun ee kuu sakhiraya xumaanta ee kuu horseedaya, inaad ka digtoonaataan saaxiibka xun, inaad ka digtoonaataan aaladaha la isticmaalo, ama waxa social mediaha la idhaa ama baraha bulshada la idhaahdana, iyadana inaad taxadar ka muujisaan. Dhaqankii waa la isu soo galay, wax badan baad mooddaa inay naga qallocsamayaan. Idinka waxaa la idinka rabaa ina mar haddaa kitaabka Ilaahay xambaarteen, sidii aad ducaad u noqon lahayd hablayainaba oo waxaa barateen dadkana aad u gaadhsiin lahaydeen. Waayo nebigu wuxuu uhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana bara. Markaa mas-uuliyad baa ku saaran, haysoo arkin ciyaal, cid kalena ha sugin, u diyaargarow sidii adiguna aad dadka waxu bari lahayd, dhaqankaaga wanaagsan lagaga dayan lahaa, saaxiibka xunna aad uga fogaan lahayd, wax kastoo tacabkii aad soo gashayna kaa baabiinayana aad isaga ilaalin lahayd. Iyadana waa arrin aan idinkula dardaarmayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinka yeelo kuwii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca, Allah ha idinka yeelo kuwii qalbigooda qur-aanku dega, Allah idinka yeelo. Ilaahay masaa'ibka iyo dhibaatooyinka iyo mixinka wareegaya Allah ha idin baalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii waalidkooda anfaco Allah idinka yeelo, kuwii waxaweye dalkooda anfaco Allah idinka yeelo, kuwii diintooda anfaco Allah idinka yeelo. Madrasadda iyo markaska Manfac ee aad ka soo baxdeen magacay wadato kuwii dhabeeya Allah idinka yeelo.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي baa تبارك وتعالى mahad leh inagu kulmiyey goobtan barakaysan, goobtan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kor loogu qaadayo, ardaydan aadka wejiyadoodu ay u ifayaan, xafladdan boqran. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa marti sharafta oo ay ugu horeeyaan culimmada, mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan iyo waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda, cid kasta oo xafladdan ka soo qayb gashay. Waxaan ku salaamaya mar labaad salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kelmadeyda kusoo ururinayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan, dugsigan Manfac, anigoo u hambalyaynaya maamulka markiska Sheekh Cabdiqani iyo tiimka la shaqaynaya iyo ardaydan maanta la dhiiri gelinayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo aan doonaya inaan lan kaga faa'iidaysto waalidiinta. Waxa weeyaan waktiga aan imika ku jiro waa lala wada socdaa, waxa uun waxa weeyaan midho la goosan karaa marka ay dadaalka la isla helo, macallimiintu dadaalka ay bixinayaan iyo ka waalidka uu bixinayo marka la isla helo ayaa midhaha la goosan karaa. Waxaynu walaalayaal ogsoonahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in camalka ibni aadamku uu go'o ilaa saddex mooyaane. Waxaa ka mid ahaa qofka waalidkii hadduu adduunka kaga tago qof baari ah oo u soo duceeya, in asagoo aakhiro joogo camalkiisu waxa weeyaan ajarku halkaa ugu imanayo.
Waxaa dhiirigelin waalidka ugu filan xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in maalinta yowmalqiyaama waalidka ubadkiisa qur-aanka bara in taaj dahaba madaxa loo saaraayo. Macallimiintana waxaan ku dhiirigelinayaa oon jecelay inaan xusuusiyo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana sii bara. Kulli hawl adag weeye macallimadu oo juhdigeeda leh. Waalidkana waxaan ku maarata baraarujin lahaa inay macallimiinta iska rab taagaan. Waanaan ku hambalyeynayaa dugsigan halku soo gaadhay iyo midhaha uu soo saaray. Ilaahayna ha garab galo.
Marka dhowr kelmadood la yidhahdaba waa la yara caajisayaa, soo maaha? War miyaanaysa ahayn? Haddii dhowr kelmadood ay yaro baxaan waxaad moodaa inaynu yaro caajisayno. Bal marka waxaan doonayaa inaynu caajiska iskaga yaro biinno ardayda barbaarta ama barbaarinta oo inoogu luuqayn doono nashiido aada iyo aada u macaan. Ha soo dhowaadaan markaa Wasiire iyo Samsam, halayla soo dhaweeyo Wasiira iyo Samsam, maasha Allah.
Naftan saxaya sujuuda bara sideen cadayay salaada u saxna Ilaah amarkiisa u suubinaya salaada ninkii safegeliya siduu yahay aakhira sugaysay Allah sadirka sare mudane su'aasha xaggiisa haseegine suna nabiga saxna badano wixii subanbu sameeyahaye macalin suniya wax ka saxaye sodkiisa qalbiga u sii daaye sadkii waalidkeen sideenu gudna inagu sameeyeysa u sii wadana ardayga saaqidkee sobeska jarayow sifaha jahligee xun ka soo joogay ardayga saaqidkee sobeska jarayow sifaha jahligee xun ka soo joogay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo ah Maxamed Siciid Yuusuf, anagii saaxiibkay Axmed, anagii saaxiibkay Maxamed, in yar waxaan ka soo qaadan doonaa siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebiga ku saliya. Maxamed, waxay sheegtaa abtisiinta nebiga.
هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصية بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن قصيمة بن مضرب بن إلياس.
Nebiga goormuu dhashay?
12-kii Rabiicul Awal.
Xaguu ku dhashay?
Maka.
Nebiga hooyadii magaceed?
Aamina bintu Wahab.
Nebiga aabihii goormuu dhintay?
Isagoo uurka hooyadii ku jira.
Xaguu ku dhintay?
Madiina.
Nebiga hooyadii goormay dhimatay?
Isagoo 6 jira.
Xagee ku dhimatay?
Magaalada Abwa.
Abu xagee ku taallaa?
Makiya Madiine dhexdooda.
Yaa naasnuujiyey nebiga?
Xaliimatu Sacdiya.
Yaa korsaday nebiga?
Awowgii Cabdilmutalib.
Tacaala xifdiyaya axaadiistii nebiga, siiradii rasuulka sal slam garanaya, caqiidadii toosnayd, intaana ay u raacday inuu aqoontii kale adduunyana uu wax ka yaqaano oo dagaalku maanta aanu siri karin.
Aad baynu runtii ugu mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta ardayda quruxda badan noo diyaariyey. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa xafladdeenii qiimaha badnayd aynu kula dabaaldeganay ardaydeenna maanta qalanjabinaysa. Waxaan jecelahay runtii, ma ismaqlaynaa? Waxaad mooddaa dhaqdhaqaaqaa yaro batay, ma sharaabkii baa bilaabmay? Sharaabku yaanu inaga jeedinin hadallada wanaagsan halkan laynaga odhanayo. Xafladdu si qurux badan bay noogu socotaa. Waxaan runtii markanna jecelahay inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka mid ka mid a culimmadeenna waaweyn ee waddanka oo runtii aynu jeclayn inuu xafladda inteeda ugu badan nala joogo, walow uu inoo sabray oo in badan uu inala fadhiyey. Waa fadiilatu sheikh alfaqiih Sheekh Xamse Xabiib Xuseen, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illaah.
Tacaala jeclaysanayey maanta inaan kaga qayb qaato xafladdan war kooban oo sheeko gaaban ah. Sheeko gaaban inta badan waxaynu naqaanaa soomaa marka laga sheekeeyo inay fukaahi tahay oo lagu qoslo. Waxaa jira sheeko gaaban oo aan lagu qoslina laakiin xikmadi ku jirtaa jirta. Marka insha Allahu anigu kelmaddayda waxaan ku soo ururinayaa sheeko gaaban oo aabuu ka akhriyey maalin dhoweyd, ardayda, maamulka, macallimiinta iyo waalidka iyo waxaba isku xidhaysa. Waxaa la yidhi raha ma taqaanaan raha ciyaalow? Waa kaa rah baa wuxuu ku dhashay baa la yidhi dooxan biyuhu maraan waxaa laga sameeyaa ceel baa laga sameeyaa. Ceelkaa dabeeto waxaa afsaar looga dhigaa taayir, taayir baa la saaraa, dadku biyahay ka dhaansadaan. Rah yar baa wuxuu ku dhex dhashay ceelka dhexdiisa. Kadibna wuxuu arki jiray maalin walba samada yaree quruxda badan lee taayirka ka dhex muuqata. Soo ilama socotaan dhammaantiin? Marba rah kaloo ka weyn buu ku idhaahdaa waxaan aad u jecelahay samadaas quruxda badan leh, laakiin niyo dhibteedu waxa weeye way yar tahay buu lahaa, gebigeeduba waa in yar. Markaasaa waxay ku idhaahdaan samadu ma yare eh, intaad arkaysaa taayir oo taayirkan markaad dhaafteed mid weyn, qof weyn, rah weyn noqoto, samaynta ka ballaadhan baad arki doontaa. Wuxuu degdegsanayey inta uu arki doono intuu dee uu noqdo rah yaroo xooggan oo dhallinyaro ah, uu boodo oo uu halkaa ka dhex baxo inuu soo arko samada weyn baa wax weyn ku haysay. Berigii dambe korriinkiibuu ka baxay, wuxuu noqday rah dhallinyaro ah oo shaaba oo xooggan. Wuxuu raacay odayadii duqayda ahaa ee rahii waaweynaa dibadda u baxayey. Markaa habeenkii markay dadku seexdaan ayuu ruuxu soo dareeraa. Soo islama soconno ciyaalow? Rihii yaraa wuxuu soo raacay rahi kii waaweynaa buu soo raacay habeen habeenada ka mid a. Markiiba horta wuxuu la yaabay samadu intay isku jirto. Marba rah buu soo jeediyaa, u yidhahdaa war kaalay, samaduma intanay leekayd, ma sidan ay u qurux badnayd? Markaasay yidhahdaan haaya adaa ka yaraayo, waxaanu kulahayn intaad u weynaanaysa bal u yarkaadiyo u yar sug. Waagu markuu soo baryayo habeenkii subaxa salaada subax la dhowdahay ayaa ruuhu uu is yaqaanaayo uu isku foodhiyaayo, wuxuu yidhahdaa khalaas waa la soo toosayaa naxareeya. Rihii waaweynaa markiiba uu isfahmay, foodhidiibuu ku dhuftay, u yaacay xaggii godkiibuu u yaacay. Rihii yaraa laakiin wuxuu yidhi anigu waan iska joogayaa. Markaasay yidhahdeen war halis badan baa taalla dhulkan, war kama hayside, ka soo carar, wax banu aadam la yidhaha baa soo toosa oo ku baabi'in doona, ka soo carar. Me waa ka baxsanayaa buu yidhi, orod miidhan baan ahay oo aniga waxbay soo qaban maayaana, idinku odayaal baa tiine iska socda. Raggii waaweynaabaa waxay yidhahdaan kolba waar adeer maad ka daysid meeshan banu aadamka ciyaalkiisa xataa orod kaga dheerayn mayside, iminkay ku bashaaqin doonaane meesha maad ka soo carari. Meyda siduu u hayuu samadii quruxda badnayd u daawanayey ayaa waagii u beriyey. Markaasay ciyaalkii madrasadda Yanfac ku socday oo midhani ku soo dareereen aroortii. Soo islama soconno ciyaalow? Rihii yaraayoo bartan boodboodayo weli samada iyo dhalaalkeeda la yaaban bay dhagax ku kala ballaadhiyeen, oy bakhtigiisii halkii kaga tegeen. Xikmadda ka soo sheekadan ku jirtaa waxa weeye yaryarku waalidkoogu markay la talinayaanay leeyihin waar barukaadi, waar arrin kale weeye, sidaad moodaysa maaha, waalidku wuxuu og yahay baa jira. Soo islamaynaan fahmin ardayey? Samada yareed arkaysaana samadu way ka weyn tahay, adduunyaduna way ka hawl badan tahay. Sidaa darteed sheekadani waxay idiin sidaa waalidkuna inuu awlaadda sidaa fiican u hago. Carruurtu intay arkayaan gebigeeduba waa taayir weeye, oo canaanta faraha badan iyo dagaalka iyo digdigta ay ka daayaan ay wax u sheegaan. Carruurtuna waalidka waa inay sidaa u maqlaan oo ay talo ka qaataan. Kolley dee qur'aan badan iyo xadiid badan iyo Sheekh Abu Sufyaan iyo ardaydii siirada akhriyaysay iyobaa inoo jeediyey. Anigu intaasaan idinkagala qayb qaadan lahaa. Xafladda ha ka qasin baan isiriyen yaroo xikmada un ugu dar waalidka iyo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Runtii ka horreeya ay ka mid tahay sidaa wanaagsan imikaba uu idinla hadlayay.
Runtii qiso xikmad leh oo inagu baraarujinaysa ubadka yaryari inay waalidkooda dhegta u furaan talooyinka la siinayo, waalidka laftarkiisuna ubadka siduu wax ugu sheegayo uu wanaajiyo, ayay runtii qisadani guud ahaan ay ku saabsanayd. Sheekha waynu u mahad celinaynaa. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa xafladeennii qiimaha badnayd ee aynu maanta kula dabaaldegaynay ardaydeenna dugsiyada Manfac. Waxaan jeclahay markanna inay la soo dhoweysaan arday noo akhriyi doona gabay ku saabsan dugsiga iyo macallimiinta. Waa Xamse Maxamed Cumar. Xamse Maxamed Cumar, falyatafadal.
Amaa bacd, ugu horeyn waxaa mahad iska leh Ilaah subxaana wa tacaala iskugu keenay xafladan aada u qiimaha badan leh ee dugsiga Manfac. Mar labaadda waxaan salaamayaa macallimiinta, waalidiinta, marti sharafta iyo dhammaan ardayda halkan iskugu timaadayba. Anoo magacaygu yahay Xamse Maxamed Cumar, kana socota ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe Manfac, gaar ahaan fasalka 6A. Halkan waxaan ka qaadi doonaa maanso, maansadaas oo ammaanaysa dugsigayga, maansadaas oo dhinac badan ka sheekeynaysa. Maansadu waxay odhanaysaa saatan: Manfac waa iskuulo milkihiisu weyo, muuqiisu dheeryo, midabkiisu wacanyo, Hargeysuu ku yaalaa. Oo iskuuluu ninkii ugalaa uu jahli kaga hadho, aqooyahan baa dhigaa caqlo garasho dheero. Uu u siman yahay ardaydiisa sabab la'aan oo door buu u qaatay dugsiyaasha Maroodi Jeex. Macallimiintiisu waa macallimiin duruus leh oo lagu daldala cilmigoo, digrii iyo PhD bay ku wada faanayaan oo dhammaantood shahaadooyinkii Masar bay wada sitaan. Ardaydiisu waa arday dadaalaysa oo aan dooda badan jeclayn, damin iska daadalqaaf aan lahayn, waa kuwii koorsooyinka kaalmaha sare u galo. Maamulaha dugsigu diyaarad mu raacin, dal sheeka mu iman, duruustu keenayba.
بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أنا اسمي محمود مصطفى عمر، وأنا من مدرسة منفع الابتدائية والإعدادية، وأنا أحيي الأمهات والآباء والعلماء، وأنا أريد أن أتكلم عن موضوع يتحدث عن التعليم. إن التعليم هو الذي يتيح للإنسان طريق الصحيح كما يمكنه من الوصول إلى غايته وطموحاته التي يتمناها. هو الأداة التي تجعل الإنسان صاحب شأن في المجتمع، وممن يستطيع على إكساب الاحترام من كل أشخاص الذين يتعاملون معه. هو الذي يعطي الطعم الحلو للحياة، فالحياة بلا تعليم كالإنسان الذي لا يستطيع التنفس، على أنه يجعل الحياة ذات قيمة. هو السبب الرئيسي في نهضة الشعوب وتقدمها، حيث أن البلد التي يتميز أولادها بالتعليم الصحيح هي البلد التي تكون قوية في جميع الأصعدة السياسية والاقتصادية.
La yaabay mayd garanaysaan madaaristeenna ama dugsiyadeenna Manfac? Runtii waxaan aad ula yaabay baan maanta ku arka anugu. Waxaan ku arkay ma idiin sheegaa? Xataa iminka waxa u dambeeyey khudabadii baa u dambeysay, waad arkayseen khatiibkii masaajidka ka khudbadanayay beritoole ma meel kaluu ka soo baxaya? Waxa weeyaan waad nala arkayseen dee Maxamuud Yare runtii khudbad aada u cajiiba oo afka carabiga ku baxaysay. Waxaad moodeysayba culimmadii waaweyneeda waddankaad moodeysay siduu usoo jeediyey runtii. Ilaahay subxana wa tacala ha barakay. Maasha Allah u dhaha ardayga. Waxaan jeclahay markanna inaan ku soo dhoweeyo Caaqil Daahir Maxamed Kaahin oo runtii afka madax dhaqameedka inagula hadli doona. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
Marka Ilaahay baynu marka hore ku mahadinaynaa, Ilaah subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaan ku mahadinaynaa macallimiinta iyo markaa maaragtay nimanka isku soo maaragtay soo abaabulay xafladdan soo abaabulay ayaynu ku mahadinaynaa. Waxaan salaamayaa dhammaan martisharafka iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada, dhammaan dadka meesha iskugu yimid xaafadda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley wax lagu farxo weeyaan xafladdeennan maaragtay qur-aan jabinta maaragtay Xaflad jebinta xafladda la iskugu yimid markaa dadka qur-aanka dhameeye xafladda loo qabanayo waa wax lagu farxa weeyaan. Waxaa la yidhi muddo aan sii fogeyn oo markaa maaragtay walaalayaal aan sii fogeyn waxaa yimid baa la nin markaa Etoobiyaal ahoo markaa wasiire ayaa yimid magaalada Hargeysa ayuu yimid. Markaasuu wuxuu arkay macaamad ay ka soo dareereen maaragtay dad fara badan oo dhalinyaro fara badan ay ka soo dareereen oo markaa khamiiskoodii iyo maaragtay koofiyaddoodii iyo markaa ay wada xidhan yihiin shacaarul islaam ayuu ku arkay. Wuxuu yidhi waryaalehen hala dhimo buu yidhi, maaragtay madaarista hala dhimo, maaragtay dadkana haddii ay bataan buu yidhi dhib baa ka imaanaya buu. Haa, markaa waa in la dhimaa buu yidhi oo in yar laga dhigaa buu yidhi, wax la yareeyaa buu yidhi. Waa nin gaala weeyaan. Ninka gaalkaa markuu arko maaragtay walaalayaal dad muslimiina oo markaa wax baranaya oo diinta baranaya wuu ka naxayaa. Dad shacaa'ir samaynaya oo markaa shacaa'ir samaynaya oo koofiyadoodii iyo khamiiskoodii iyo maaragtay shacaa'irul islaam hadduu arko gaalku wuu naxayaa. Laakiin dadku maaragtay muslimiinta ee dadka iimaankale way ku farxayaan maaragtay walaalayaal. Marka farxad bay inoo tahay maanta walaalayaal inteennaasoo maaragtay qalin jabisay oo markaa qur-aankii dhammaysay, aad iyo aad baan lagu farxayaa dhammaanteen maaragtay walaalayaal. Dadkaas Ilaahay waxaan ka baryeennaa kuwa markaa maaragtay walaalayaal dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Kolley wixii maaragtay aan odhan lahaa maaragtay rag horaa yidhi oo markaa maaragtay inoo soo dhameeyey, balse waxaan odhan lahaa in la dadaalo oo markaa maaragtay cilmigu markaa ma dhammaado, oo qofku hadduu dhammeeyo qur-aanka tafsiirkiisiiba u hadhay oo culuntii kale u hadhay, oo markaa maaragtay cilmigu ma dhammaado. Inaad cilmiga ku sii fogaataan oo cilmiga sii dhigataan oo horay u soo socotaan oo macallimiin noqotaan dadka waxbara oo dalka iyo dad diintaba aad anfacdaan, arrinkaasaan idinka rajaynaynaa. Aad baan idinku ducaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa maaragtay Ilaahay ka baqa, waalidkoodna adeeca Allah idinka dhigo, kuwa dadka anfaca Allah idinka dhigo.
Inta haweenkaahi waa lafdhabarti weeyaan, lafdhabarti weeye. Waxaa intaa weliba sii dheer in waxa weeyaan ay iyagu maanta kaalintii aabbaha iyo hooyadaba ay ku jiraan, kaalintii aabbaha iyo hooyadaba.